الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Waxaan kasoo hadalnay towxiidka Alleh subxaanahu watacaala iyo risaalada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, inuu yahay nebiga lagu khatimay ambiyada, iyo in loo soo diray jinka iyo dadka, oo loola soo diray Qur-aanka iyo sunnada. Marka meeshan wuxuu ka hadlayaa mas'ale kale ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Wuxuu leeyahay sheekha: wa ina alqur'aana kalaamu Allah, minhu badaa bilaa kayfiyatin qawla. Wa ina alqur'aana, Qur'aanka, kalaamu Allah, waa hadalka Ilaahay. Yacni Qur'aanka waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Minhu badaa, isaga ayuu ka yimid, bilaa kayfiyatin, yacni qaabayn la-aan, qowlan, yacni asoo qowl ah. Yacni wuxuu leeyahay Qur-aanka waa Ilaahay hadalkiisa, laakiin qaabka oo uu hadlo lama sifeyn karo, yacni maxaa yeelay Ilaahay laysa kamithlihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Aayaddaas ayaan ku dabaqaynaa markii aan ka hadlayno sifa kaste oo Ilaahay ku saabsan. Yacni Ilaahay wax u eg ma jiro, laysa kamithlihi shay. Marka Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee isaga ayuu ka yimid. Marka meeshaan wuxuu radinayaa firqadaha qaar oo hore waxay sheegeen yacni Qur-aanka inuu makhluuq yahay, sida Muctasilada oo kale. Yacni Qur-aanka in Ilaahay abuuray, yacni iyaga ma dhahayaan Qur-aanka waa kalaamka basharka ama dadka, ee waxay leeyihiin waa kalaamka Alle, laakiin Ilaahay isagaa abuuray. Yacni Ilaahay uu kasoo fulay, laakiin isaga ayaa abuuray. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlulxadiis, waxay leeyihiin Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bas anaga ma garanayno kayfiyada yacni uu yahay, laakiin waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Alimaam Ataxaawi: minhu badaa bilaa kayfiyatin qowlan, yani qowl ahaan Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid. Wa anzalahu calaa rasuulihi waxyan, waxyi ahaanna rasuulkiisa ayuu kusoo dejiyey Qur-aanka. Yacni Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey Nebi Moxamed, waxaa soo qaaday Jibriil. Yacni Jibriil ayaa soo qaaday waxyiga, wuxuu u keenay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam asoo waxyi ah, yacni oo xagga Ilaahay ka yimid. Wasadaqahu lmu'minuuna, mu'miniintana way rumeeyeen, calaa dalika, yacni sidaas, xaqan, si xaqa ayay rumeeyeen. Yacni sidaas ayay ku rumeeyeen mu'miniinta, yacni dadka Qur-aanka yacni raacay, nebiga rumeeyey, Ilaahay aaminay, yacni dadkaas sidaas ayay ku rumeeyeen dadka mu'miniinta ah. Wa ayqanuu, waxay yaqiinsadeen, annahu kalaamu Llahi tacaala bilxaqiiqa, yacni inuu yahay Qur-aanka kalaamka Ilaahay oo dhab ah. Yacni Ilaahay ma abuurin hadalkaas, ee Ilaahay wuu ku hadlay. Yani marka waa hadalka Ilaahay Qur-aanka, waana dhab, yani sidaas ayay aamineen dadka mu'miniinta. Marka dabcan yani qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu aamino Qur-aanka Kariimka inuu yahay kalaamkii Ilaahay, laakiin ma aha inuu dabagalo yacni qaabka uu yahay iyo kayfiyadiisa. Yani maxaa yeelay arrimahaas haddii uu aado, waxaa laga yaabaa qofka inuu khaladaad badan galo, yacni Dad badan ayaa sidaas ku lumay yani. Marka mujmal ahaan waa inaad rumaysaa Qur'aanka inuu yahay kalaamka Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay sheekha: laysa bimakhluuqin ka kalaami albariya. Laysa ma aha Qur'aanka bimakhluuqin, yacni mid la abuuray ma aha, ka kalaami albariyati, khalqiga kalaamkooda oo kale, khalqiga hadalkooda oo kale. Yacni khalqiga hadalkooda qaab ayuu leeyahay. Yani qofka markii maanta uu hadlayo wuxuu u baahan yahay carab iyo dhuun iyo ilko iyo bishimo iyo af ayuu u baahan yahay. Yani qofkii intaas aan lahayn ma hadli karo daahir ahaan yani. Marka kalaamkaas ee habkaas ah, yani kii Ilaahay marka sidaas ma aha. Marka maskaxdaada yaysan soo gelin arrintaas, yani tashbiihaas in Ilaahay aad u ekeysiiso makhluuqaadka. Wuxuu leeyahay laysa bimakhluuqin, ma aha mid la abuuray, ka kalaami albariyati, sida yacni makhluuqaadka hadalkooda oo kale. Makhluuqaadka hadalkooda waa la abuuray, yani qofka abuurayna waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Yani Ilaahay ayaa hadalkaas yani iijaad ku sameeyey, laakiin hadalkiisa ma aha makhluuq, yani hadalkiisa isaga ma abuurin ee waa hadalkiisa, yani sifo ka mid ah sifooyinkiisa waay. Faman samicahu, qofkii maqlo Qur'aanka, fazacama sheego annahu kalaamu lbashar, inuu yahay Qur'aanka hadalka dadka, faqad kafar, wuu gaaloobay. Yacni waxaa laga wadaa meeshaan qofkii Qur'aanka ku tilmaamo inuu yahay kalaamka bani aadamka. Yacni haddii qofka uu dhaho mathalan Qur'aanka Ilaahay ma soo dejinin, Nabi Maxamed isaga ayaa samaystay, qofkaas wuu gaaloobayaa. Gaalada yacni casriga nabiga joogay badankooda mushrikiinta sidaas ayay dhaheen. Yani qaarkoodii way inkireen Qur'aanka inuu yahay kalaamka Ilaahay, waxay dhaheen waa kalaamka bani aadamka. Qaarna sixir ayay ku tilmaameen. Marka wuxuu leeyahay Imaam Taxaawi marka faman samicahu, qofkii maqlo, fazacama sheego annahu kalaamu lbashar, faqad kafar, wuu gaaloobay. Marka hadalkan yani Muctasilada maysan dhihin, yani Muctasilada hadalkooda markay leeyihiin Qur'aanka waa makhluuq, yani waxay ka wadaan yani Ilaahay ayaa abuuray, Ilaahay ayuu ka yimid, yani ma aha ayaga ma aaminsana in Qur'aanka Nebi Maxamed uu samaystay. Marka taas yaan loo fahmin. Marka qadiyadda Muctasiladana waa qadiyad oo la yaqaano oo kutubta oo firaqda ku cad yani. Waqad damahu Allahu, Ilaahay wuu dhaleeceeyey, wacaabahu, wuu ceebeeyey, wa awcadahu, wuxuu uu goodiyey, bisaqar, naarta Saqara ayuu u goodiyey. Yacni qofkii sheego Qur'aankaas inuu yahay kalaamka basharka. Xaysu qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: sausliihi saqar, waxaan gelinayaa saqar ayaan gelinayaa, yacni saqara ayaan gelinayaa. Marka qofkaas marka saas yidhi oo Qur'aanka sifooyinkaas ku tilmaamay, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan gelinayaa naarta saqara, yani ayaan ku gubayaa. Falamaa awcada Allahu bisaqar, markii Ilaahay uu goodiyey saqara, liman qaala, qofkii yidhi in haada ma aha kan ilaa qowlu lbashar, yacni basharka hadalkooda mooye, calimnaa, waxaan ogaanay, wayqannaa, waxaan yaqiinsanay, annahu, Qur'aanka inuu yahay qowlu khaaliqi albashar, basharka midka abuuray qowlkiisa. Yacni Qur'aanka ma aha hadalka basharka ee waxaa waaye qowlka midka basharka abuuray waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yushbihu, uma eka, qowla albashar, hadalka bani aadamka ama basharka. Alwaliid ibn Almughiira ayay tilmaamaysaa aayadda. Markii Qur'aanka u dhageystay uu la yaabay, kadib wuxuu ku tilmaamay inuu yahay yani sixir, yani sida siirada kusoo aroortay. Qofkii marka Qur'aanka ku tilmaamo inuusan waxyi ahayn, qofkaas wuu gaaloobayaa, waa gaal yani. Sidoo kale qofkii ku tilmaamo Qur'aanka inuu yahay hadal bani aadan, Wuu gaaloobaya. Yani xataa gaalada Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: "Walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiy wahada lisaanun carabiyun mubiin." Markii gaalada ay sheegeen oo ay dhaheen Nebi Maxamed wuxuu ka bartaa Qur-aanka qof bani aadan ah oo kutubtii hore soo akhristay, yani cunug yar ayuu ahaa oo garanayay yani Towraat iyo Injiil yani. Marka waxay dhaheen Moxamed Qur-aanka wuxuu ka bartaa wiilkaas. Marka Ilaahay uu radiyey, wuxuu yidhi: "Walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar." Waxaan ognahay inay leeyihiin waxaa baro isaga Qur-aanka qof bani aadan ah. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi, yani carabka iyo luuqadda ay leexanayaan, acjamiy, waa cajami. Wahada Qur-aankana lisaanun carabiyun mubiin, waa lisaan carabi oo cad yani. Marka qof oo carabi oo aan ka saynin af kale, sidee uu uga baran karaa qof cajami ah Qur-aanka yani? Marka dabcan waa gaalo, wax kasta iska sheegayaan yani, maxaa yeele waxay diidan yihiin inay rumeeyaan yani. Marka Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay, ma aha kalaamka basharka. Marka wuxuu sii raaciyay Alimaamu Taxaawi guud ahaan qofkii ku tilmaamo Ilaahay sifooyinka bani aadamka. Wuxuu yidhi: "Waman wasafa Allaha bimacna min macaani albashar faqad kafar." Waman wasafa, qofkii ku tilmaamo, Allaha, Alle subxaana wa tacaala, bimacnan min macaani albashar, yani macne ka mid ah macaanida dadka, yani macaanida dadka qofkii ku tilmaamo Ilaahay, faqad kafar, uu gaaloobay. Yacni qofkii ku tilmaamo sifo ka mid ah sifaadka bani aadanka, yacni macaanida dadka ay leeyihiin, qofkaas uu gaaloobayaa. Waxaa ka mid ah mathalan hurda oo kale, qofkii dhaho Ilaahay wuu hurdaa. Waxaa ka mid ah cunta oo kale, waxaa ka mid ah dhalma oo kale. Yacni sifaadkaas iyo sifooyin lamid ah qofkii Ilaahay ku tilmaamo wuu gaaloobayaa. Ama sifooyinka ay dadka wadaagaan, yani oo Ilaahay ay la wadaagaan dadka, yani sida sifatulcilmi oo kale, yani qofka bani aadamka Ilaahay yani wuxuu siin karaa cilmi, Ilaahayna wuxuu naftiis ku tilmaamay inuu cilmi leeyahay, yani ina Allaha caliimun mathalan bidaati suduur. Sidoo kale maqalka oo kale, Ilaahay wuxuu maqlaa, dadkana waxbay maqlaan. Ilaahay wax buu arkaa, dadkana waxbay arkaan. Marka sifooyinka noocaas ah isku mid maaha, oo Ilaahay markii aan ku tilmaamayno aragtida iyo maqalka lamid ma aha midda makhluuqaadka oo kale. Marka Qur-aanka fiiri aayadda, qaacidadii aan baranay: laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Yani laysa kamithlihi shay, wax u dhigmo Ilaahay ma jiro. Wa huwa asamiicu albasiir, waa mid wax maqlo, wax arko. Ee Ilaahay wuxuu anfiyey inuu jiro wax weeg, iyadoo saas ay tahay wuxuu sugay maqal iyo arag ayuu sugay. Marka aragtida Ilaahay iyo maqalka Ilaahay lamid maaha kuwa makhluuqaadka. Marka ma sifayn kartid. Keliya waxaa lagaa rabaa sifooyinkaas oo Ilaahay uu sugay inaad sugtid oo aadan ku darin wax kale ziyaado ama aadan falsafaynin, yani oo aad ku ekaato wixii Ilaahay isku sifeeyey keliya. Markii saas ay noqoto waad nabadgelaysaa. Waman wasafa Allaha, qofkii Ilaahay ku tilmaamo, bimacna min macaani albashar, macna ay leeyihiin basharka, faqad kafar, wuu gaaloobay. Faman absara haada, qofkii arrintan arko, ictabar, wuu cibro qaadanayaa. Wa mithli qowli lkufaari, gaalada hadalkooda oo kalena, inzajar, wuu ka haraya. Wa calima, wuxuu ogaanayaa, annahu Ilaahay subxaana wa tacaala bisifaatihi, sifooyinkiisa, Laysa inuusan ahayn kalbashar, sida basharka oo kale. Yacni sifa kasta Ilaahay naftiisa ku tilmaamay lamid ma aha yacni sifaadka aan u jeedno. Marka dadka qaarkooda oo isku dayaya inay sugaan sifaadka Ilaahay oo ku xeel dheeraado, yacni waxaa laga yaabaa inay galaan khaladaad oo gaalnima keeni kara. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu aad isaga ilaaliyo, yacni markii uu ka hadlayo sifaadka Ilaahay jala jalaaluhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.